Nabadgelyo nimca Ilaahay baa lagu jiraa. Caawa khadka kaa soo galaa, waad aragtay, waad ku arkay inaad eegtay duubinta codka kula soo hadlay. Annaguna horta waa nabad qabnaa, aad iyo aad baa loo fiican yahay. Dunidu ma aha wadala'a, waayaha adduunkuna way iska badan yihiin. Dawladda warkaaga soo daaya, xawaasha iga soo warran, arrimaha ka soo warran. Halkan dadkii waa nabad qabaaye.
Waana wax kaa soconay maasi. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhawaada, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhawaada, aad baan idin salaamaya, aad ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhawaada, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhawaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Aan isaga keen bilaaba insha Allah bismillaahi kariim. Waqtiga cararaya, waqtiga ayaa cararaya. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, niman culimo ah oo ka hadlay Hargeysa, oo ka hadlaya jamhadda, oo sheegaya kitaabkii si kale u akhriyaya oo aynaan garanayn. Waxaan culimadaa weydiinaya halkaa ka hadashay oo aad idinkuna weydiin doontaan, markay ka hadlayaan xaq, markii Laascaanood ummaddaa deganayd ee masaakiinta ee madaafiicda lagu garaacayay, malaa dad islaama may ahayn? Meel Gacan Libaax iyo meel walba markay ay ka kuday ee ay isu yeedhay ayay farq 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 aan loo baahnayn aa ku yaacaysa. Bal kitaabka akhriyaysaa noo sheegay. Waan idin dhegaysiin doonaa nimankaa. Dulmi markaa ka hadlaysaan, dhibaatadan yaa wada? Su'aal. Dhibaatadan waxaa wada nimanka aad aragtaane meesha fadhiya, eena bixiya carruurtiisa, ee Salabaan Yuhuud leh, eena kayara kimishanka leh, ee mujrim Kaahin leh, ee qurun leh, ee qashaabiir leh, ee uskag leh ayaa wada dhibaatadan iyo dulmiga dadka ku wada. Maxaa uga hadli weydey inamada yaryare siidhiga lagu laayey ee naftiisii iyo maalkiisii iyo cindigiisii iyo dadnimadiisii loogu yimi magaaladii uu ku dhashay laga ugaadhsanayo? Intaad la hadlaysaan ninkan daalinkaa ee inankiisa yar u samaystay sirdoorka leexsan ee uu caarka garaacayo iyo caarkan xidhxidhan iyo kuwan la indhatiray, maxaa uga hadli weyday? Haddaa islaamtiinoo diin garanaysaa, waayo munaafiqiin baa tiino. Waxaan siin laa wadaad culimadooda ayaa wiidda cabta, baashan wiidda la yidhahda nacasta. Ilaa culimadiinnii ayaa wiidda cabta, dad islaama ma tiidin. Jaamac Muuse Jaamac baa qaban lahaydeen iyo wuxuu ku wada magaalada Hargeysa aa ka hadlaysaan. Bal ilaahay ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaalo, Ilaahay baan idinku dhaariyey, dad islaama baa tihiine. Bale waxaa ila dhegaysta, waxaa ila dhegaysta culimada isku sheegaya. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, haddaad milal dushii dhaydo oo qofka dhibaato wata mase waxay qabsanayaan dad qurba jooga oo iyagu dadkii masaakiinta ee la caburiyey u hadlaya ayaa la qabsanaya. Dadkii masaakiinta ee la caburiyey dadka u hadlaya, dadka magaalada waddankoodii ka cararay ma arkaan. Bal aan idiin saaro.
Madaxweyne Muusow, ma soconayo, tayadun bay noqonaysaa.
Waxaan ku xoog xoogsanayaa dhaalimiinta warbaahinta ummadda ka kicinaysa Ee kasabka xaaraanta ah daydeeya.
Maarta dhegaysta. Wallahi isaga xaaraan.
Ee waxay shubayaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka abaalmarin.
Ilaahay kaa abaalmarin kitaabkan aad beenta ka sheegayso, Qur-aanka xalaali ku
Waxaan leenahay waa xaaraan buurtaa.
Ba haddee buurta u qaagashan waa xaaraan, ina bixina waa xalaal wuxuu wadaa.
Ficil xun weeyaan.
Ila dhegaysta dii.
Madaxweyne usha dhulka
Madaxweyne mudane haddaad maqasho waa hotel Guuleed.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta mandate adigu kuu dhiibay.
Keedu wakaa.
Bal maxay Laascaanood uga hadli waayeen Laascaanood?
Maxaad walaalkaa ku dilaysaa ayaad ku dhimanaysaa. In qabiil loo dhinto amba xisbi loo dhintaa kuma anfacdo, sababta oo ah bal eega, ilaa dee dagaalo badan baa waddanka soo maray.
Xaq buu ku dagaalamaya, xaq.
Raggii reeraha u dhintay ubadkoodii reerihii wax ma u qabteen? Raggii maanta calanka la harsanaya u dagaalamay carruurtoodii carruurta ma laga yaqaanaa? Kii lug beelay meherad ma loo furo? Sekada ma la siiyey? Dee qofkii wax khaldan ku dagaalamaana naarta wuxuu ka sokeeyey intay naftu ka baxayso adduunyadiina.
Bal ina bixiyaa.
Marka taan waxaan leenahay, idaa aradta amran fatadabir bicaaqibati.
Isaga isku daliilinaya.
Markaad qori qaadato waxaa ka imanaya waa inaad qof disho amba lagu dilo. Baaraka Allahu fiik. Haddii aad wanaag doon tahay ood Somaliland khayr la jeceshay iyo cadaalad iyo dhismo iyo horumar, dee caqliga kaga shaqaysiiyo waxaad tiraysa ku tilmaam.
Somaliland, eeg. Oo sota la xidhayo, like baa lagu xidha.
Tilmaam oo afkaa ku tilmaam.
Ilma adeerayaal, ba hadda dhegaysta sida isu darayeenayaan. Ma hadli karaan oo hadduu shir jaraa'id qabto oo ka hadlo yidhahdo waxaasaa socdo, waa la xidhaya oo ina bixiinankiisiiba u imanaya, ka hadli maayo. Bal inaad munaafaq tahay oo Qur-aanka xalaali ku qabanayo oo Ilaahay calaamo kaa ifinayo oo aad googo'ayso, taasaa caddaynaysa. Ninkii dembiga waday yaad mudane mudane leedahay. Horta nimankaasi waa daalimiin oo waxa weeyaan ilaa iyo culimadoodiibaa xashiishadda cabta. Been idiin sheegi maayo. Wixii Laascaanood lagu samaynayay dadka islaamka ee gurigoodii deganaa, ee degaankoodii deganaa, ee madaafiicda lagu garaacayay kamay hadal. Markay xaafadoodii timi bahashu ayay bahashii furantay. Mid walba bahashii waa furantay markii gurigiisii loogu soo galay. War meedan Ilaahay ka baqayn? Isaaqo ashaadii maxaa idinkaga dhacay? Dulmi waa isdulmi. Xanuun kasta oo bini'aadmiga ku dhaca waxaa ka xun dulmiga. Xanuun kasta oo bini'aadmi ku dhaca, dulmi wax ka xun lama sheegin. Run baan anigu idiin sheegaya, waa xanuunada aan adduunyada dilaagaa weeye dulmi. Nin taageeray amase nin wada haddaad ku daawato, waxa weeyaan waa xanuun wey. Wallaahi baanaan ku daawanayn gurigayga dulmi la keenayo. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, waxaynu ognahay niman Habar Jeclo oo iyaguna mudane oo reer Daahir oo mudane waa inantayadii nala dhalatay, madax mudane, madaxweyne mudane, madax Bushaare Cali Baande. Bushaare Cali Baande iyadoo baabaa laydin soo daynaya, waxbaana laydinkaga iibsanaya. Xusbigii qoomuluudoo la wado yaa la keenaya magaalada Burco ee carriga Togdheer. Been idiin sheegi maayo. Shaqo aanu ku leenahay, shaqo aanu ku leenahay inantaa dhimaadkaa oo iyo meydkaa la soo qaaday ayaa laydin keenayaa, waa laydin soo daynayaa. Inantuna inina idinma noole, idinka idin taalla. Waxaan u sheegayaa dadka xalaasha ee Habar Jeclada xalaasha, xusbigaa Jaamac Muuse Jaamac wato way ololinaysaa iyo meel kastoo xaflad loogu qabanayo way gubaysaa Burco haddii la keeno. Ogaada, shaqo aanu ku leenahay ma jirto. Ninka inankiisii uu garaacay ina biixi inankiisu mujrimkaahi ee aynu ognahay ee halkaa inanku adeerka waxaa ka sheekeynayay dee ugaasmahiigaan waa soo qaban doonaay, waa soo qaban doonaay. Waxa weeye, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, oo meyd loo soo xambaariyey, meyd ayaa waxaa la doonaya xaafadaha iyaga la keeno. Ninkii Fiqishiniya Muhanad isna wuxuu ku leeyahy waa nalagu soo macsuumi. Dhibaatada ina haystaa dayage taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay jabhad lagaga dhawaaqay iyadana Sanaag, gobolka Sanaag ee carriga Ceergaabo. Iyagana waanu soo dhaweynaynaa. Waxay allaale wixii dulmi ka dagaalamaya waxaanu leenahay welcome. Dhowr iyo labaatankii nin ee Habar Jecle iskaga baxay ee yaabay iyo kuwa yaabi doona ee imika warwareegayaanu aragno, waxaan leeyahay meeshan wax inoo yaallaya, wax maamul la yidhaha, wax dowlad la yidhaha, wallahi ma jirto. Degaankiinnii adeeg Dhulbahante maanta Isaaq iyo Dhulbahante, Dhulbahantaa dowladda.
Been idiin sheegi maayo, waayo jamad ku gacsani ma jirto. Degaankoodiina intaa yaray kasoo ku ololeynayaan mooyaane, dee waa iyaga haysta oo maamul bay samaysteen, kala dambayn bay samaysteen, bilays bay samaysteen. Bal inagiina mee meel walba afarta kooneba jamad baa lagaga dhawaaqay, afarta koone jamad baa lagaga dhawaaqay. Markaa Hargeysay ka bilaabmaysaaye, nin walowba waxaad ogaataa meel kaloo la abbaarayaana ma jiro. Meexani reera maaha, waxaa laga takhallusayaa nimankaa dulmiga wada ee dadka u shiraakoobay, hadday tahay ganacsato iyo cumaamadaha. Horta iyagu waa dilaaleen, dhiiggay bini'aadmigay kala dilaalaan yaa. Marka dilaaliinta cumaamadaha ah, odaygii Xasan oo wareegaalisanayo le baarlamaan baanu la soo shiray iyo waxbaanu soo qabanay iyo Ilaahay baan ku dhaariyey, miyaanay mulul dishii dhagay? Wareegaalays miyaan ahayn? Wareegaalays miyaanay ahayn? Idinkaa baan idiin dhiibay, bal aan idiin geliy.
Raxiim. Waxay ahayd waxaanu ka nimid shir guddoonkii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiye Faratoon iyo gudoomiye xigeenka koowaad ee Giire iyo gudoomiyaha labaad Cali Xaamid Jibriil iyo xubnihii u qaabilsanaa arrimaha nabadgelyada.
Bal maxuu ka doona?
Waxaanu ka wada hadlaynay kulankan waa kulankii labaad, waa geedi socodkii hanaanka nabadgelyada ee buurta Gacanlibaax. Shirgudoonka iyo baarlamaanka waxay la kulmayeen cid kasta ay khusayso. Kulankii hore Arbacadii buu ahaa, kan maantuna wuxuu ahaa yacnii sidii aan iskula jaan qaadi lahayn iyo hawshii wixii noo qabsoomay iyo iyaga wixii u qabsoomay, isxog waraysi waxaana
Eeg, waa siyaasi, maaha dhaqan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummada iyo islaamka, khalad baynu aragnaa. Maxaa baarlamaan geeyey? Waayo meeshan ninkan baarlamaanka isagu shantiisa kun buu eeganaya, wax baab inay ka baaba'do ma doonayo. Dhiigga dadka canshuurtoodu qaataa. War wax canshuuroo la bixinayaa ma jirta. Xasanow, meeshan aad u socotaa anigu garan maayo. Reer baad suldaanu tahay, qaba reerkiin, waa simbal. Ninkan korankaa ee ku adiidoonaya carruurtiisu ka qaadanaysa ay ugaadhsanaysa dadka la hadal. Maxaad baarlamaanka kaga horwareegaysaa? Xeer 12/23, ciqaabtii gobollada, xeerkii dhaxalkiina Cigaal ayaa la baasiyey oo 44 foodeen. Mee baarlamaankanaad ku wareegaysaa? Waa kee? Xasanow, qoortanaad leexleexinaysa jooji iyo munaafiqadan waa la daawanayaa. Wax allaale waxaad macnaynaysaa, wallaahi inaadan bakeeri macnaynayn iyo bilaahi. Baashan aalad baanu ku jiraa, baashan way soo dhammaatay, way soo ururtay. Laba xaalo ayaa meeshan yaalla: in reer waliba maamul samaysto oo aad aragtaan, iyo ninkan inuu meesha iskaga tago oo cid ku meel gaadha lasii sameeyo, wax haddana laysula yimaado. Haddaad leedihiin yaanayga naga baabi'in, bal Saylici u dhiibo oo isu keenkeena oo wixii maqan iyo waxa khaldan hala saxo. Awal hore baa annaga red, iminkana wada red baa la saaray. Awal hore baa annaga Sool iyo Sanaag iyo Togdheer red baa saaraa. Waxlaale waxaynu ku qabnay ma jirto, waxlaale waxaynu ku qabnay ma jirto. Ayaa marka ilmaadeerayaalow, dhibaatadaasaan haysata. Bal nin dhaqana ayaa wuxuu ku leeyahay waxaanu u tagnay Faratoon, waxaanu u tagnay Giire, waa munaafiqiin buu tegey. Maxaad ka doonta? Ma macdan baad ka baadhaysa? Dhaqan baad tahay oo reer baad, suldaan guud baad tahay, mee reerkiinni? Waxaa la yidhi gabadhu intay mid kale fadhiisaa keedu qurma. Bal horta ninkan aad suldaanka u tahay ee koran dhaqale qabo, ta kuu taala adiga waa taa koran dhaqale qabo iyo ciyaalkiisan Hargeysa baabiiyey ee hantidii guud ee dadka iibsanaya qaxaya, ee cidladayda kaga qaxaya, ee ka qaaday masaakiinta Habar Awal Xasan Dalab. War taa ka shaqee haddaad doonayso, laakiin se gacan libaax baan ku wareegaya, dee aday kuu taalla. Laba gumcley baa kaa horraysa. Gacan libaax waxaad ka tegayso ka doonayso anigu ma garanayo.
Isxog waraysi waxaananu ka wada hadlaynay road mapkaan ku wada shaqaynaynay, maadaama khilaafkuna khilaaf siyaasadeed uu yahay oo gobasheeda siyaasiyan uu yahay, oo ay ka timid arrinkii meesha ay ka timid ee khilaafkan iyo gadoodkani uu ahaa arrimo siyaasadeed ku tacalluqo. Markaa Iyaguna maadaama isku xil saareen arrimaha amniga inay u kaceen, cid walba way la kulmeen, beelihii way la kulmeen, waxay la kulmeen cid kastoo arrintan khusayso oon anagu qaybta ugu weyn ka ahayn, maadaama ergadii koowaad aanu ahayn ee u kacday arrimaha nabadda. Tiiban geedi socodkeedii iyo hawsheedii ku jirnaa insha Allah. Tan maantuna waxay ahayd arrin farsamo iyo qaabkan u howlgelayno iyo nidaamkii iyo wixii u qabsoomay, isxog waraysi bay ahayd insha Allah bismillahi kariim. Warna waa inoo dambeeya.
Marka Suldaan, labadiinni guddi weeye, guddidii baarlamaanka iyo guddidiinii odayaasha isxilqaamay, ilaa hadda maxaa tallaabaha horsocdaad qaadeen?
Tallaabooyin badan baanu qaadnay oo yacni marka hore arrimaha meel hoose wax lagu bilaabaa, loobin baa lagu bilaabaa insha Allah bismillahi kariim.
Waa nin siyaasiya ninkaasaa kule dhaqan baan ahayoo reer baan ka hadlaya. Ka warrama warweyn tani way lagu kala guuraya. Xasanow, waxba qoorta ha leexleexin, ana warwareegi way ku daysa. Somaliland wixii la odhan jiray beentaa 32-ka sannadood aad raqaysee, macal salaama yaa Allah, Allah yaa raxmo, Ilaahay ha idin calfo. Berbere iyo Hargeysa meel ahayna uura noqon mayso. Berbera iyo Hargeysa waa labada meelood ee baabi'iyey wixii ummaddu isu keentay. Royal family baana haye haye, royal family baa tahay soo maaha? Goorta adoo lexlexinaya xashin iyo dulcad yaana ku arka, meesha waa lagu kala guuraya. Taasina waa taa. Midda kale aan halkan idinka sheegaya, nimankaa jabhaddaa baan la hadlaya. Maanta haddaa ka soo baxdaan ogaada, ciidamaa la soo gelinayaa meesha. Haddaa ka soo baxdaan ciidamo ayaa la soo gelinaya. Saasaan idinku daysa. Ninkani waa fulay, waxa weeyaan foodley, waa candhabuur, waa dhoocil, intaas oo dhaqan oo inanta yar ee xumi leedahay ayuu wallahi leeyahay dabeecadeeda. Waa ninkaa wareegaalaysanaya, munaafaqad munaafaqad ku dhiibaya ee qor lixshe soo diraya, Suldaan qor lixshe. Koofiyadda sokay kugu jeexjeexay ma ninkii aad u dawartay ee reer walba aad u dul fadhiisatay ee aad soo saartay ayaa maanta markii albaabkii yaraa markuu kaa furay ya ayaad itrig itrig ya. Taasina waa taa. Sheeke huteel guuleed looma baahnee. Ummaddani waxbay wada lahayd, waxna ma wada laha. Waa lays gumaystay, waa lays yeeshay, waa laysku dul socday, sidii doonaa laysu yeelay, waa kacay dadkii. Inta kalena imkay kacaysa. Bal culimadan ka hadli weyday ummad dhan oo degaan ahayd oo maata leh oo caruura leh oo madaafiic sidaa loogu garaacayay, maanta markay xaafadaheedii la dul keenay, laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah, walaalayaal, dhiigga muslimku waa xaaraan, waa in dhiigga muslimka la joojiya. Markaad la dhacaysay waxa laale waxaad haysay ummad masaakiina oo caruur leh, Daarood ba halkan huwan baa timi idin meey. Kitaabkanaad akhriyaysa meel qur-aanka xalaali halkaa kugu dhufanay. Waxaasayna haystaa daba, waxaasayna haysta saaqow, waxaasayna haysta dhaqankeennii iyo diinteennii iyo dadnimadeennii, intii baa laynaga kaxeeyey been iyo brobagando. Meetaani war, meetaani war, mee waxaad janaraanayseen? Mee miyaan farshada Gabiila ku cabay? Yaa dagaalka loo lagu dambaysiiyey? Miyaanu annaga ahayn? Degaankayga iyo dariskayga 5 iyo 24-kaa nina iska gartay markii Gacanlibaax keenay dhaqaajiyey. Wallaahi yo bilaahi tallahi caqli bay leeyihin ee ka sarfayfay Gooja Cadde, Gooja Cadde intay ka sarfayfeen ayaa liseelka ku gunaanada way iska garteen, guryahoodii bay qabteen. Ilaahay nasoo naga soo saarayow waa kugu mahado, waa kugu shuur. Ilaahay naga soo saarayow waa kugu mahad oo waa kugu shukri. Waayahay, waxaynu kala ognahay Bushaare Cali Baando. Bushaare Cali Baando waa la soo daynaya, waanaynu ognahay. Waa koranow been xaafadii baa nooga soo warramaysa. Waa la soo daynayaa iyadoo khiyaamooyin iyo brobagande iyo balaayo. Nimankii hadlayay baan sheegaya, inan idiin nooli wallaahi ma jirto iyo balaayo tallah. Balaan ugaaskii eego, ugaaskii, ugaaskii balaan eego. Ugaas Ilxidh.
Qaban leeyahay. Marka waxaan leeyahay inantaas xusbigaa horta Kulmiye waan uga digayaa reer Burco. Xusbigaa Kulmiye ee meydka ah ee Qoomaluud waan idinka digayaa, waan idinka digayaa. Waa munaafaqad labaad oo la soo maleegay. Meel allaale meeshay fadhiistaanba waa gubaysaan, dhallinyarada waa ku kacaysaan. Ina Kaahin ninkaa dameeridhaan raacdayga ah ee aad aragteen ee dulliga ee Ilaahay heeriyada saaray ee u kiraysan nimankaa, ninka inankiisii yaraa la garaacayna Bixi inankiisu garaacay. Ilaahay baan kuu dhaariya, rajadu idiin soo sidaa waa tii ee uu ixtiraami waaye, korankuna ogyahay yaa noola galay de. Bal Saleebaan Dhaybar oo baabi'inaya oo aa og tihiin yaa daawanaysa. Inan yar baa ka qaylinaysay meelahaasoo marba cararaysay oo ilmo Bixi ciyaalkiisu eryanaya derajo. Waxaan leeyahay ha wareegaalaysane, waxaad gashaa Gacan Libaax bariiska kari, meesha quraad ku sarfayfisa waa taa dabeetoodan qabo.
Arrimaha meel hoose wax lagu bilaabaa.
Maanta.
Kooba dhahe. Marka horta saaka inta i soo gelisay culimadaa, nimankaa culimada sheegtay Ilaahay Qur-aanka xalaali qabay ee dhibaatada iyo baadilka iyo dulmiga u sacabinaya, kitaabkii Ilaahayna been ka sheegay. Waxaan leeyahay kitaabka Ilaahay idin qabay dulmigan ina Kaahin iyo ina Biixi iyo Salemaan Yuhuud baa wada, waa ogtihiin oo baabi'iyey, waa ogtihiin. Ma garanaysaa? Waa ogtihiin. Haddii aad qofkii baadilka iyo dulmiga iyo dembiga iyo dulmiga waday aa ka baqaysaan oo kitaabkii kala baqaysaan oo qof miskiina oo naftiisii la cararaya aa ku jeedisaan, ka war miyaan kitaabka Ilaahay ku qabanay oo aayadahan aad akhriyaysaa aakhirana Ilaahay dhimbiil naara kaaga dhigay? Markaad beenta carabkaaga beenta ka sheegaysa, ila carabkaaga waa ashkataynaya. Diintana ninka garanaya ee sida kale u turjumaa ugu xun ka warrama. Markaa waxaan leeyahay waynu aragnaa wax jamhaddaana. Waxaan leeyahay war magaaladan Hargeysa airportkiina Garxaj soo qabsada, airportkiina qabsada oo ka dhex toosa Hargeysa, ka dhex toosa saldhig kasta oo bilaysku jooga. Inan kaa yaree dawaca iyo inan kaa yaree layaa gamca yare iyo gogooye yaa ninka Khadarlaangare la yaala iyo ciyaalkiisana foostooyin daamuraa ku ridaysan iyaga iyo hooyadood. Saasaa wax laysaga helayaa haddaba. Bal cidda ay la dhalatay nabaddu baynu eegaynaa. Markaa nabaddani cidday la dhalatay, nabaddani cidday la dhalatay baynu eegaynaa. Ma waxaad leedahay aan isku dul noolaano, dulmi qaata? Wax qaadanaya ma jiraan. Dulmi cid qaadanaysa waa dhisiiska ugu xun weeye. Ma garanaysaa? Markaa waxaan leeyahay nimanyo waynu aragnaa dhibaatada socotaynu aragnaa, cidda wadaynu aragnaa, dulmigaynu aragnaa, waa laga dagaalamaya. Waayo been iyo brobaganda ay seeqsulayiin. Ilaahay baan idinku dhaariyey. Waxay ku odhanayaa meeshan waa loo soo dhintay. Dowladna hadda way ka hadlayeen iyagu. Yaa hadda dhegayste, wuxuu ku leeyahay meeshan waa loo soo dhintayoo dhiig baa loo soo cabay. Uma qaran baynu ka hadlaynay mise dhiig baynu ka hadlaynay? Yaa ma garanaysaa? Haddana markaad tirada caynkan iyo caynkana kusu kuonaya haddaanu nahay reer hebel, haddana waa eeg wixii waxaa laga hadlayay. Waxay ku leeyihin dimuqraadi baynu nahay, waxaynu nahay xusbiyeenna, wixiina qolaa lagu wadaa. Iminka waatan qoomaladu soo qaadaya laleeyahay aan Habar Jeclo geyn oo mujrim yaa aan ku wareejin. Bal ka warrama dimuqraadigii meye? War dimuqraadiga ka sheekaysanay meye? Maxaanu aaladda u soo galla? Beentana aad ummadda u sheegaysaan inaanu ka ku shubaysaan inaanu naawa ka jooga. Waxaan waa been, waa brobagando, waa laysku nool yahay. Ganacsato iyo siyaasiyiin iyo cumaamado waa isku nool yihiin. Iminka kuwan baarlamaanka far far fardaahaya waayo 5,000 bay qaataan iyo ka badan dee. 5,000 bay u dagaalamayaan si aan u baabi'in. War wallahi garon zero bay ku socotaa, garon zero yaa la geynaya abbaaya 5,000 ba was. Dad baa doonaysa xinjirahooda inaad cabto iyo canshuurtooda.
Aniga iyo Salabangaalo dee expire ah, anigana shan, adigana laba. Dhibaatadaas haysata. Marka walaalayaal, intaasaa saaka isoo gelisay inaan idin sheego nimankaas wadaadada ah ee hadlay ee propagandaha iyo beenta ka hadlay inaan idin qeexo weeyaan. Intaasaa walaalayaal saaka isoo gelisay. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.